Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaa Axaddii aynu bisha 3 aheed aynagu bilownay magaranaysa isku soo baxa oon ka bilownay Burco iyo berigeeda ilaa maanta dadkeena soo baxay reer Ucuda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ee bacadkaa u soo baxay ilaa maalintaa ilaa maanta aan nasan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Goolkiina in yar baa inooga hadhay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa madaxweynuhu maalinta uu hadlo wuxuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu igu sheegay ii badow, wallaahi ba iga tahay amlaa igu riyooday, igu riyooday. Waxaa lagu tartamaya wanaag, waxaa lala tartamaya shisheeyaha. Inagu dhexdeena mid baynu walaalayaal, yaa layna kala qaybin walaalayaal. 30 sana layna kala qaybiya, maxaynu macaashnay? Wadda la'aan baynu macaashnay, cusbita la'aan baynu macaashnay, tacliin la'aan baynu macaashnay, biyo la'aan baynu macaashnay, electric la'aan baynu macaashnay. Wax maanta dowlad gacanta ku haysta may jirtaa? Maxaynu u dagaalaminay? Soo inaynu qaran noqono maaha. Reer reer waxbay noo keenaya. Maanta UCID waa aragtaan, Gabiley waanu midaynay, Ceelafweyn waanu midaynay, Oog waanu midaynay. Waa dhulkii dagaalkay ka qaybiyeen moti intiiba maanta UCID bay ku abtirsanaysa walaalayaal. Dalkan khayr baa ku jira walaalayaal. Waa waddan Ilaahay wuxuu inaga dhigay meel barakaysan buu ina dhigay walaalayaal. Hawadoo dhan innagay marta, diyaaradaha adduunka oo dhami, maraakiibtoo dhanna innagayna marta walaalayaal. Macdantana walaal saddex meelood lama meelood waa macdan dhulkeeda walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay waxaa ka fakerno yooyoota loo baahno. Waxaan lahaa Muuse 4 sano lahaa keebay tiri kamaan waxaan meelu ka daalay weli wuxuu yidhi waxaan yidhi wuxuu yidhi waddan laguma wado. 3 saniyo badh buu wadaa, inuu soo saaraa wuxuu qabtay waddadaa uu furay ee maalinta hote bybasska anaa ka shaqeeyey oo kala shaqeeyey siilay DB waanaa kala shaqeeyey, labada wuu ka soo hor jeeday. Bal wakaase, bal wakaase, bal wakaase si intuu jooga Muuse, bal waddadaa kantaroolka ee hadlaya ilaa iyo ka Gabiila car haynoo dhisto waddadaas. Hadda wax kale hadda u diri maayo. Meeda waja waxa dhigay waxaa dhisiyaa adduunkee Hargeysa kantaroolkeeda ilaa kantaroolka bari. Bal labadaa bal soltoga kuwaasaa qabya walaale. Waxaan uga baahnay madaxweynaheena, waxaan uga baahanay inuu doorashadaasa si nabadgelya inugu dhacdo, ta madaxweynuhu si wanaagsan inugu dhacdo, dad wanaagsan aan soo saarno, xooggeena midayno, oonu ku midayno sidii aynu waddankeena ugu shaqayn lahayn, aynu adduunku inoo soo jeedaaye aynu adduunka u soo jiidan lahayn walaalayaal. Maanta waxa inoo jeedaa intaasoo qofo, waxa inoo jeedaa oo international observers oo ina eegaya hankeena iyo hankeena iyo saxuus qabsanno. Intaa in leegba ayuuna dibadda ka inaga ilaalinaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu carabkeena hagaajinaa, way isqabsanaa, inaynu yoyootina maaha walaalayaale. Waa inaynu ku xisaabtanaa maxaad qabanaysaa. Annagu waxaanu leenahay tolaaye tolaaye ya Cabdiraxmaan iyo waxa ku ololeeyey iyo Muuse maalintii aanu doodiyadii waa idinka arkay habeenkii de annaga ka dood wanaagsana. Maanta waxa weeye dhalinyartaan idiin soo socay walaalayaal. Walaa waxaan idinku soo socay kartidooda, iimaankooda, diintooda ayaan idinku soo socay. Ilaahay waxaan idinka maganahay walaalayaal, dhalinyartaa maanta, dhalinyarada maanta waa in loo codeeya walaalayaal, waa in loo codeeya, waa inuu baarlamaan wanaagsan helna walaalayaal. Baarlamaankeena soo socda shir guddoon ma jiriyo, guddoomiyaa jiriya sida adduunka guddoomiya. Ma maxkamad baa saddexna meel wada fadhiya? Maa jirta adduunka, may dhicin. Yaa soo saaray? Daciifaa soo saaray adduunka. Guddoomiyaan ka dhigo shir guddoon buu soo saaray. Nin aan la dooran baa kursigii ku qabsaday baalkiiba mikrofoonkii ilaa ay feriska la daaleen. Maxaad marka hore u soo fadhiistay in adaa lagu doorto guddoomiye lagaa dhigay? Horta wataa tamarteeda Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa ka baxaynaa walaalayaal. Speaker fiican baan samaynaa oo qabyaalad loo eegine la odhan yaa qaban kara, yaa qaban kara, yaa baarlamaanka wadi kara, yaa sharciga wadi kara. Waxaan ku xigsan doonaa, waxaan ku xigsan doonaa waa UCID, UCID baa ahays UCID shir guddoon dama ma jiro walaalayaal. Waxa weeye waxaanu joojinay, waxaan soo saarnay 18-kii bisha bayaan aynu Soomaali la hadlayn. Soomaaliya waa kala adkaanay, iyadii ma jirto, waa failed state. Innagaa maanta jirna, waa inaynu adduunka la macaamil lahaa. Maxaa dawlad aan jirin oo 3 kilomitr maanta nin gaalaan ku idhi Farmaajo 6 kilomitr buu xukumaa. No, no buu yidhi, less than 3 sada waxay ka yartay buu yidhi. 3 kilomitr, nin 3 kilomitr ka yar ayaa maanta inaga adkaaday, inaga adkaaday. Intaaba maanta dowladda Muuse jirtay oo adduunkii inaga soo xidhay. Hadda waa inamada yaryar moogta, waanu ka adkaana walaal, insha Allahu tacaala. Waanu ka dayaynaa dadkayga qabyaaladda iyo kala qaybista iyo habarhabarta. Waa ha dhacdabana walaalayaal. Halkaa waxayna dhigeen waa qabiil iyo taliya daro, waa ka baxayna walaalayaal. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala marka halkani waa halka halkuu ka bilaabay Afraad. Xagee ka bilaabatay Afraad? Gabiley ka bilaabatay. Gabiley Maxamed Cali xaaskiisii iyo carruurtiisii Burcay ku darxumaysay iyo Burco walaalayaal, Burcay ku darxumaysay walaalayaal. Ma waxaasan midnimo ah? Waad aragtay mujaahidiinteeni suuqay wada dudinayaan. Ilaahay baan isku dhaariyey. Waxaan u samaynaynaa sanduuq gaar ah carruurtooda iyo carruurta dhanaanba insha Allahu tacaala, iskuullada iyo daryeelkooda ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeena walaalayaal, walaalayaal, ciidankeena booliiska iyo militarigu walaale waxay ku shaqeeyaan lacag yar bay ku shaqeeyaan. Waad aragtay siday maanta cadowga u karbaashaan. Mid baa yidhi, war marka cadowga la dagaalamaysaan ma idiin fadhfadhiistaan? Maya, waxaan yidhi xaqaa noo qabta, xaqa, xaqa, xaqaa noo loo yidhi. Walaalayaal, booliiskeena ixtiraama. Nabadgelyada maanta nabadgelyada qof kastoo reer Somaliland waa waynu nabadda ilaaliya. Kii inoo soo baxaaba waa inankeeni iyo inanteeni, xusbigay doonaan ka soo baxeen, laakiin waa inay dad wanaagsan noqdaanoo ay noqdaan dad aan qayilin oon ku fekerin maxaan cuntaa, maxaan cuntaa, igu soo riday dadka fara, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, maxaan qabtaa, waa noqoto walaalayaal. Annagaa hoggaanka u qabanayna meesha baarlamaanka, hoggaankan u qabanayna, meeyarada hoggaan u qabanayna insha Allahu tacaala. Siyaasadda xusbiga ku socon doona insha Allahu tacaala. Nin iska muluq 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 ilow dambe ma jirta insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isgarbaa isqabsada, Gabiley midnimo ku noqda. Markii la dilay ma kala saareen, reer Gabiley ba ahaydeen. Waa ogtiin Sheekh Daa'uud, Ilaahay cimrigiisa dheereeye, meydkiisiiba inankiisii soo hordhigay walaalayaal. Waxa waa ilowday walaalayaal. Ceelal baa laydinku goray Gabiley, waa ogeyd waxa waa ilowdeeno. Tollay maxay idin taraysa? Waxba idin tari mayso. Ba waa taas tolay ku codaysee, ku codaysee, maxaa hesheen? Biyo ma hesheen? Maya. Maanta waxaan doonaa insha Allah inay Gabiiley iyo Boorame iyo Beer iyo Oodweyne, saddexdaa magaalo waxaan doonaa inay Soomaaliya cuntada soo saaraan oo cuntada isku filaadaan doona walaalayaal, oo cunto dhacda laynoo keenine tu inagu aan beerano organic-a eena cunaan doona. Carruurteena waad aragtay, waxa weeye waa taya xumo, waa cunto xumo, waa cunto dhacdaa la siinaya. Taasaynu ka baxayna walaalayaal, taasaynu ka baxayna walaalayaal. Waxaynoo balana 31-ka insha Allahu tacaala oo aynu guusha helo oo salaatu shukr tukano, salaat gobol soo gobol Soo cagaar.
Waa gobol.
Haddaanay gobol ahayn ma 10 baan iga sharxi lahaa. Saa wey walaala, waynu dadkeen waa hagaajisana wala insha Allahu tacaala. Waxa qabyo o dhan waan sameynaa, dastuurkaan furinaa, inagoo miyir qabna sidii Boorama kale u samaysanayna, dowlad la iska wada ekro oo power sharing fiican leh oon gees ka rarneen oon magac loo bixin qabeeleeda waan sameynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waa inooga caynkaas togo jaanlaha gaadhi maaye, idigu gaadha insha Allah. Waa meesha halkaas mataqaana waxay noqonaysaa dry port, dry port bay noqonaysaa insha Allah. Halkaasuu khayrku imanayaa, iyagana u soo duceeya.